Doctoreysa Sacad oo ah gabadh ka shaqaysa arrimaha baadhitaanka aasaarta qadiimiga ayaa waraysi Saab TV Hargeysa kula yeeshay waxay kaga hadashay xilligii ay bilowday baadhitaanka aasaarta qadiimiga iyo waxyaabaha ku dhaliyey in ay bilowdo arrintani. Iyadoo ka hadlaysa arrimahaas iyo kuwo kale oo badan, waxa ay sheegtay.
Bacdina waxaan xiiseynayay taariikhda qadiimiga ah, waayo waxa aan dareemay anigu qof waxaan ahay jecel literatureka. Marka literaturekan akhrinayay waxaan ka dareemay in aan aniga su-aalo isweydiiyo. Marka su-aalahaasna waxa aan damcay inay jawaabtoodii aanan ka helaynin bugaagtii taariikhdayda, taariikhda wadankayga, taariikhda dadkayga Soomaaliyeed. Marka waxa aan door biday inaan barto cilmiga aan aasaarta ee ii suurto gelinaya inaan qoro taariikhda ama dadka qoraya aan ka qayb qaato. Aan ka soo shaqeeyey Egypt bilowgii iyo Kenya, kabacdina Ethiopia, kabacdina wadankeena nimi. Marka 2007kii ayaan imi wadankeena, anigoo already ba publish gareeyay article ka hadlaya Soomaalida archaeologygiisa, maadaama xusaya wixii iga horeeyey, dadkii iga horeeyey waxay qoreen, waxyaabaha aan ka helo iyo waxyaabaha aan critical ka noqday. Waayo wadankeenii waxa dagaal baa ka dhacay, archaeologygiisii waa la burburiyey. Marka waxaan xiiseynayaa habka ugu fiicana lagu bilaabi karo, maadaama Somaliland ay ka bilaabayso bilow wax walba. Sidaa darteed baan markaa u imi, waayo aqoontani waa aqoon inaga maqnayd. Dad way jiraan runtii xiiseynaya oo raba inay fahmaan oo si saxa wax loo wado, laakiin dadka badankooga waxa ay qabaan in aasaartii tahay wax dahaba oo maaragtay. Waxaan ahay scientist, maogsoonta, our resourcesna waa very limited. Marka anigii baaba, ma ogsoon tahay, maalgelinaya personally oo bixinaya gaadiidkaygii oo wax walba maaragta kabaya. Marka waxay yidhahda, "Maxaa adiga aad ugu dhabar jabtay, ugu maal jabtay, ood waxaan u daba socotaa?" Marka fikradahaasina way ku jiraan, ma ogsoon tahay, isle marka waa waxaan waxay aad ka sugayso weeye malaha dahabba, ma aragtay, sidii oilkii, ma ogsoontay, la raadinayay, macdantii. Anna waxaan idhahdaa, anigu runtii ma raadinayn, xashiish baan raadinaya, xashiish qadiimiya oo information siinaya. Xashiishka waxa weeye, magsantay, potterygii, wixii jajabay, weelkii jajabay iyo midiyihii dhagaxaanta ahaa. Waxaas aniga iyo ama ogsoontay knowledgekii ay aqoontii ku duugantay, hab systematic oo ku cilmiyeysanna aan u baadhno, ma aragtay, oo trained eyes aan ku eegno. Marka isfahansiintaasaa dadka badanaa ka dhiman, marka fikraddaasay ka qabaan.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.